Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaariguna soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay min Yuruga oo Spain waa ciyaaray, laakiin ya balon aan natiijale muxuu tarayaahe? Ya Spain wala cimad ma laha. Walay waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha Portugal maanta jira. Ronaldo waa kuwii Portugaluga qaba meey, halka sidoo kale Faransa iyo Germany ciyaar weyn ay caawa tahay. War xalay diiqyeerkii ka warma ya Argentine barejo haddaad aragto waa kufaya, hoba aragti waa un kufaa ka war. Wala nimankaas walaayad ma la saaran karayo xilli Messi laakiin gool fantastic dhaliyay. Kala iibsiga waxaanu soo qaadan doonaa Chelsea, Hakimi iyo war kale. Subscribe-ka noo sare asxaab channelka cusub, halka ugu jira share laakiin iska diran asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara asxaabta wanidii salaamaya meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal kamal daariga waanu soo qaadan doonaa iyo maanta xalay waxaan arkayay ciyaarihii Copa America diiqyeerkii waa adigu maraan yacni soo dhameeyey, yacni mar anigoo idaacadda yacni soo dhameeyey tabintii tooska ahayd ee u dhexeysay wadamada Spain iyo maxaa la wadankii ay la ciyaarayeen xalay ay Sweden. Waxaan markaa idaacadda kasoo tagay 12-kii habeenimo xalay baan kasoo tagay, oo markay bilaabanaysay Argentine ayay ahayd. Marka kaa runtiio maraan xaafadii maadi mar wax kasaas fiiriyey, Messi Bulsio dhaliyaan arkay runtii, ramuud kale aan qabsaday markay ciyaarta kambiyaha koowaad adigu tan Facebook cimaamada iyo waxba saas ay ahayd runtii. Markii aan imaaday soo maahan, waxaan ri markii aan kasii tagay waxaan ri kuwaan ya kuwaan hadda saan haddii halka gool leh, bal hadda yani kuwan ragga usii dhafraya kol hadhow waxay arki doonaan iyagoo meesha gool iyo goolba iga dami dhag aan siiyey, waana ka hoyday runtii meesha. Argentina xalay marka xilligaabay soo gashay. Baryahan hore waxa weeyaan hadday ku cumadaan 6 sac ay soo galayaan, macnaa xilligii xalay oo kale 12-ka bay soo galayaan, waaba hadday rooyin waaya. Xalay dad baa ila yaabay markaan shaxda Argentina soo dhigay 11-ka habeenimo. Weligay shax ciyaar maanu soo dhigin, yani Facebook on asxaabta kula wadaago wararka degdega, maadaama YouTube muuqaalkiisa isagu yani saddex mar imaanaya maalinkii ama ilaa habeenkii ama afar ugu yaraan, laakiin social media waxyaabaha qaar dharag lagu soo sii karaya soo maahan. Shaxda Argentina 11-ka markaan soo gelinayay anigu waaba yaabay, waxaan rii masaacan baa shax la soo geliyaa yaa aniga isla yaabay. Marka 11-ka habeenimo waa inay ciyaaruhu kambiya dhacaan, markaabaa shax la soo gelinayay. Marka calaa ay xal nimankaas ma toosayine, hadda waqtigoodii u laabanayaan. Xalay markii ugu horreysay dadka loo cimaamadayay, hadda kadib waxa waa ninkii Argentina raba inuu daawado ama Brazil raba inuu daawado waa inuu labada sakda dhexe ama saddexda sakda dhexe daawadaa. Argentina calaa ay xal gool iyo gool bay xalay galeen. Messi ayaan arkayay bulsion fantastic dhaliyay daqiiqadii 33aad ee ciyaarta. Waxaaba markaan saaka soo kacay waxaan ba arkaya cidihii bareejo gool iyo gool galaan. Wax kama qaban kara dhafar xamuud raaga masaakiinaan ahay yaa anu mar dabeecadoodu ciidan waa aqaana, micnaa andadan dabeecadoodu qada maxaan ugu daalayaa nimankan? Ninkaas Messiga ah ee laacibka ah waa lagu raaxaysan karaa xirfadiisa, laakiin anu waa garanaya cidihiisa inaan yani cido mataqaana loo gambar dhigan karo. Nimankan mar horaan ka quusta aniga, nimankan gambaro waa kula daalay oo diiqyeero badan labadii jeer Copa America laga qaadi jiray iyo maraha markaaba igu dambeysay diiqyeer nimankan looma fariisto, ilin waan ogahay dabeecadoodan aqaanay, ma badin karaanba. Daqiiqadii 56aad ciyaarta waa laga bareejeeyey runtii oo gool iyo gool baa laga dhigay, oo Vargas ayaa 1-1 ka dhigay runtii. Oo marka waa ka Argentine bareeja yirahda, marka cidaan ma u badin karaanba, maba badin karaanba. Hadda saddexdii ciyaar ugu dambeey hadda bareejay galayaan. Marka waxa weeyaan waataan ku dhihi jiray Argentine ma loo dhafri karo, dhafarkaagu dhafar khasaare bay ka dhigayaan. Saaka hadda waxaa laga yaaba xilligan hadlayo qolya iga jijiifa saaka Argentina uu qabay xalay oo meeqaan war waa idinkula daa. Anigu waxaan idiri nimankaas ha u dhafrina, war ma maqashaan idinka. Nimankaas aniga takhasus weyn ka haysta, oo midda kale takhasus dhafarna anigaa haysta runtii. Waxaan waa kusoo takhasusay nimo ila arka waxaan idin sheegayo. Nimankaas lama loo dhafri kara ma. Argentina waa kaayo xalay gool fantastic Messi baraafa agmariyay, khatara bulsion ahaa, sidaaba lagu bareejiyay, gool iyo gool bay cidii galeen. Marka nimankan Brazil ma noqon karaan. Brazil warkoodu waa cad yahay, saddex ku farninayeen ciyaarta, laakiin Argentina waxa weeyaan hal gool intay meelaha la wareegayso hal gool laga bareejeynaya. Adduun ma dhaqi kara hal gool, hal gool hadduu ay dhaliyaan mid labaad ma ku dari karayaan. Marka waxa weeyaan wadankan waxa weeyaan waa la ku faalay, hoba aragti waa ku faalay haddaad aragto. Marka kolley xalay isaga iyo saaxiibkiisii Vidal baa dib u kulmay runtii, weliba bareejahay ku bilowdeen ciyaaraha. Kolley gruupkooduna halis weeyaano, Uruguay iyo ayaa ku jirta runtii, niman aad u khatar badan. Hadda waxa lagu leeyahay Messi Uruguay ugu sii xigta, lagu leeyahay Suarez ugu sii xiga armaba sanadkan gruupkaba yaa yaa gruupka lagu harhaynaya Maxamedow waana xaalkuma samaan kara. Waana xaanu xalay Messi dhaliyay bulisioonkiisii ama firgigiisii 57aad ee waayihiis ayuu xalay dhaliyay odagu runtii, 57 frig ayuu marayaa. Waxaana hadda sida la leeyahay Ronaldo ayuu bareejeeyey ee dhanka frikiga, oo xul iyo kooxba labadu waxay haystaan min 57 bulsion bay dhaliyeen waayahooda ciyaaraha. Marka Lionel Messi xalay Ronaldo buu soo qabtay oo maadaama uu dhagaaray.
Bulisioonkiisii 57aad bari waayada tan Messi waxa weeyaan specialist free kick weeyaano, min Liverpool, min maxaa la radayay, xalay ha dhaliyo Atletico, wuxuu dhan basaha wada dhaafiyo Bilbao, asaguna ku khatar badan weeyaan. Marka xal waxaa lagu leeyahay boqorka bulisioonka wuxuu kula biiray ninkii Ronaldo ahaa, min 57 free kick ay haystaan runtii. Marka midda kalena kolley mujida xalay mar kale Messi Copa America ayuu mataqaana agmarayay. Mujida koobka Messi oo koobkaas inaad gacanta ku dhigta bay tahay, laakiin mayaa kolley ninka hal hal gool ku socda wadankiisu, hal gool adduun lagu dhaqi karo, hal gool waa la bareejeynaa le micnaha. Iyagu way dhaliyaan maalin kasta hal gool camal ay dhaliyaan ama labadoo dhaliyaan, waa laga bareejeeyaa. Marka saan wejigan koobka Messi waxaan umalaynaya marka geedkan mar kale inaad ku ag ooyi doontaan umalaynaya. Geedka kan wuxuu u baahan yahay ragnimo badan buu u baahan yahay, gool fardhis buu u baahan yahay. Welina waa inuu Messi nimadiisa wax badan ku daraa, yacni heerka Messi waa naqaanaa, waa la wixii inta isagu karo waa in inka badan kusii daraa. Marka mar kale ay u muuqaan doontaa geedkan inaanu ciddan odag wejigabax kala kulmi doono. Ya kolley Messi koobkan wuxuu soo tijaabiyay 2007dii, 11kii, 15tii, 16dii, 19kii, 2020kii, intaas sanada odagu koobka manu qaadayn. Kan waa sanadkii ugu dambeeyay Leo hadduu ku guuleysan lahaa koobka runtii. Midda kale waa kaayo, wuxuu ahaa xalay waa goolkii ugu horeeyey xalay Messi uu dhalinayay ka dhalinayay Chile. Waa goolkii ugu horeeyay ee aan ahayn penalty oo Argentina ka dhaliyeen tartan caalami ah tan iyo 2008dii World Cup-kii Nigeria. Tartamada caalamiga Argentine baryahan penalty dhalinaysa mooyaane gool caadi manu dhalinayn. Waxaa lagu leeyahay World Cup-kii 2008dii Nigeria ayaa ugu dambeysay lagu leeyahay gool caadi Argentina ay dhaliyaan oo aan ahayn rigoore. Xalay marka Messi ayaa free kick dhaliyay runtii. Waa kulamada caalamiga marka laga hadlayo. Waayadan dambe dhahaa penaltigooyga iskaga gaadayeen. Marka wadan saas xaalkiisa yahay, marka kuma goorma uu meel ku guuleysan karaya? Ma ku guuleysan karo. Tan iyo 2008dii World Cup-ka Nigeria waa goolkii ugu horeeyay lagu leeyahay caadi lagu dhaliyay xalay oo aan rigoore ahayn. Waliba wuxuu ahaa bulisoonkii ugu horeeyay Argentine free kick ay ku dhaliso tan iyo 2006dii ciyaarihii Colombia ay la ciyaarayeen runtii. 73 gool ayuu Messi maraya waayihiisa, 51 goolna wuu caawiyey. Wadankiisu wuxuu siiyey 124 gool ayuu siiyey, 151 ciyaar uu ciyaaray. Leo wuu u dagaalamaya wadankiisu, laakiin kuwan inkaaray qabaan. Haddaad awoodda waa kaa jooji bulisoonka Messi xalay, ma cidna ma joojin karta Messi bulisoonkiisa. Waliba Lionel Messi saddexdii jeer ugu dambeeyey Copa America uu la ciyaaray Chile mar waa ooyey oo rigoorayaal ayaa wadankiisa looga qaaday koobka, isagaa rigooro lumiyey 2006dii, 19kii red card la siiyey, 2001ga xalay bulisoon ayuu dhaliyey, laakiin ciyaartu bareeja bay kusoo dhamaatay runtii. Marka waxa weeyaan Argentina Chile ba hadduusan iska celin karin, goormuu muxuu qabsan karaa? Micnaha Brazil maxaa laga qabanaa? Marka Chile uu ku wareersan yahay Argentina, weligii isagoo jilka badan ma arkaysa. Laba jeer Copa America laga qaaday, darada koobka sareebka adduunka bareeja la galay, xal haddana bareeja la galay. Micnaha Chile aba Argentina dhibatay. Chile damba hay dhihin Argentina dhada laga yaabaa, Chile in looga naxiya laga yaabaa, Chile damba hay dhihin inuu yirahdaan baa laga yaabaa runtii. Waa kaayo cidaha kan aan cimada lahayn 90ka bareejile baa lagu jiraa xalay. Argentigeedii weynaa Maradona ayaa ciyaartu loogu cimaamaday runtii, oo yacni loo sameeyey yacni bandhig lagu xasuusanayo legendiga weyn ee Argentina ee maalin wad geeriyooday. Midda kale marka America waa kaayo cidii kufowga iska kufkufay, waa kaa kufeen dhafarkaaga dhafar khasaaro noqona. Anigu goor waan kuwar waa kugula daal iska dhafar adina kulanka dambe diiqiyeer waa diiqiyeerka la aad. Kolay waa kaayo shalayna waxaa jiray Spain ba xalay dharka iyo baraajo galay, 0-0 galay runtii. Oo Spain maqaar waa ciyaaray, waa weerartamay, laakiin waa guuleysan kari waayey. Halka marka Sweden bay xal baraajaha la dhaafi waayeen Spain. Marka waxa weeyaan dhaliska laga haystaa runtii yaa. Halka Poland laga badiyay shalay, Slovakia ka adkaatay runtii, oo ciyaartooyga lagu magacaabo Milan Skriniar ayaa xilli dambe goolku bareej, yacni goolka guusha keenay runtii. Halka Scotland shalay laga badiyo, Czech ay ka adkaatay runtii. Waxaana laga yaabay laacibka lagu magacaabo Patrick Schick oo shalay xataa u muuqday inuu dhaliyay goolka ugu fiicnaa sanadkan Yuruga, banaanka ka togtay wani laba gool buu shalay ku furtayo, waa si lamida Lukaku. Marka ciyaarihii shalay dhacay bay iyaga kuwa ka ahaayeen. Spain warka waa ka runtii xalay isaga ayaa sameeyey possessionka ugu badan, waa 85%, taasoo ka badan Sweden 15% haysta kubadda haystay. Xataa shoot-ka ugu badan bay sameeyeen, 17 shoot bay xalay sameeyeen, 17 shoot bay sameeyeen, haddana way badi weeyeen, goolna waayeen. Xataa waxay sameeyeen baaska ugu badan dhammaystiran, 849 baas bay dhammaystireen, iyagoo halkuwana 107 baas dhammaystiray runtii, waana baday weeyeen runtii. Marka waxa weeyaan Spain waxa weeyaan haddaanu goolka iska hormarin waa loo yaabaa. Isaaq baana xalay iyagu ka yaabsanayo, laakiin yaab bay lahayd markuu tababaruhu ninka ka bedelay Alexander Isak, waaba Ibrahimovic oo kale. Morata waa ka runtii xalay fursado dahabi ayuu wadankiisa ka khasaariyey. Anu Morata markaan arko, anigu mar baan idin sheegayo, Morata wuxuu leeyahay dhaqan istarnineedu leeyahay, macnaha Alvaro Morata dhaqan istarnineedu leeyahay, ninkan adduun lagu dhaqi karo. Spain anigu waxaan xalay social media kusoo qoray ficida gool aan baa ka reebaya. Fabregas nimidaas buu qabaa. Fabregas maanta wuxuu lahaa Spain wuxuu leeyahay haddaanu dhalinta iska hormarin waa loo yaabaa.
Yani saaki baan arkaya qoraalkiisa, laakiin anigu xalay baan lahaa nimankan Spain aan nidhi gool dhalin la'aan baa facooda ka reebi doona sanadkan. Yani ma fardhin karaan goolasha, waxaan la Olmo iyo Morata iyo waxaan dhane goolashu maba gaari karaanba. Marka ninkan ma la yiraahdo Morata dhaqan Sterling buu leeyahay. Ninkan goor marar waad aragteen, anu ninkan khasaarin, waa nin khasaarin badan. Ninkan iskuulka Raheem Sterling mar inuu ku jiran waan ogaaba. Ninkan marka waxa weeyaan waa royam ku ninkan laacib baan ku dhahayo wuu fiican, laakiin dhaqan Sterlineed uu leeyahay, micnaha goolal albaabka yaal uu khasaarinaya. Maalinta Portugal bid kubartu bid gabirtu mar garaacay. Marka ninkan dhaqan Sterlineed buu leeyahay, ninkii xalay goolka saas ula kortagay ee khasaariyay. Marka wallahi ninkan adduun laguma dhaqi karo. Waxayna ahayd markii ugu horeysay Sergio Ramos aanun Spain u ciyaarin tartan caalami tan iyo 2004-tii. Odagu ma joogin sanadkan runtii, waa laga soo tagayo, waana tan iyo 2004-tii Spain u ciyaaraya tartan caalami oo Ramos u ciyaarin. Waliba wuxuu xalay kulanka ahaa kulankii ugu horeeyay ee ku soo dhamaada gool la'aan Euroga, barbaro 0-0 la galaa ayuu ahaa runtii. Waliba Sweden waxay noqotay kooxdii ugu hor, wadankii ugu horreeyay buu noqday Spain ka joogsada in gool kulanka furitaanka Euro ay gool ali waayaan tan iyo Euroga 2000 runtii. Marka nimankan baa xalay u diiday gool. Waliba Pedri yare isagoo 18 sano jira iyo 6 bilood iyo 20 maalmood ayuu xalay noqday da'yarkii ugu yaraa ee Spain u ciyaara tartan Euro ah. Walle xal waa laga yaabay wiilkan maqaarkiisa ninkan malaha waa Xavi yar ama ninkii Iniesta yarba. Xalay isagii Alba aad bay isula ciyaareen, kabtanka Alba baa ahaa runtii, maadaama Busquets uu dhaawacan yahay. Labadan xalay marar badan ayuu baas xaggooda ka yimaada, kuwan baan dhalin mooyaane. 89 kubad ayuu xalay macnaha ninka kanu baasay uu dhammaystiray runtii, halka Sweden oo dhan 89 jeer inuu baasay sameeyeen runtii. Isagu inta kaliyu sameeyey ayaa lamida inta Sweden oo dhan ay sameeyeen. Weliba Alvaro Morata khasaariyow sideed fursad ayuu khasaariyey 13-dii fursad ugu dambeeyey, yacni 13 fursad oo waaweyn uu sanadkan Juventus uu yacni 2001 u helay, 2001 u helay, sideed kamid ayuu khasaariyey. Macnuhu waxa weeyaan ninkan waa ku sheegay ninkan ardayda ximistariin buu ku jiraa, ninkan dhaqan khastariineed buu leeyahay. Weliba 17 shoot ayay xalay Spain ku waayeen gool. Waa ciyaartii koox ama wadan uu isku dayo shuudadkii ugu badnaa ee gool World Cup ama Euro haddana uu gool ku waayo weeyaan tan iyo 2010-kii. Marka Spain xalay waa laga yaabsaday. Enrique xalay waa Bielsoobay, sidii Bielso kale ayuu ku fariistay, yacni mataqaanaa bahalladii mataqaanaa biyaha lagu qaboojinayay, barafka lagu shubanayay yaa buu isaga kor fariistay runtii. Xalay waa yaabay, Bielsa buu noqday. Marka waa kaayo xalay wixii iyana Spain ku dhacay runtii. Waxaan arkayay Szczesny ayaa noqday shalay goolhayi ugu horeeyay ever Euroga aan gool iska dhaliyo weeyaan. Waxa weeyaan ciyaartooyga cajuus sanadkan waa wareersan yihiin, waa tii Serie A laga qaaday, own goal bay ka bixi laayihiin. Marka ciyaartooyga Juventus sanadkan Euro ciyaaraya waa ka own goal iska dhadhalinaya. Maalmoodna Demiral baa dhaliyay own goalkii ugu horeeyay ever la isaga dhaliyo kulanka furitaanka Euro, yacni goolka ugu horeeyay Euro ma noqon weligiis own goal ma noqon. Demiral oo Juventus baa iska dhaliyay shalayna gool hay. Waxaan dhacday shalay in Euro haddana own goal iska dhaliyay ciyaartooy kale Juventus, waana Szczesny. Waxaa noqday goolhayi ugu horeeyay ee kubadda cagta taariikhda own goal isaga dhaliyay ciyaaraha Euro. Marka ciyaartooyga Juventus durba laba jeer bay own goal iska dhaliyeen, Demiral ilaa iyo Szczesny. Bal haddaan waadno ciyaaraha lagu wado in caawa la ciyaaro runtii, waqti fiican baa la ciyaaraya galabta runtii. Ciyaarihii galab ma jiri doonaan, laakiin caawa 7da fiidnimo kuwa Ronaldo qaba ayaa daawan doona Ronaldo. Hungary bay la ciyaari doonaan Portugal runtii. Waxa weeyaan Ronaldo hadduu saddexdan ka qaato kuwa kan, Faransa iyo German isku soo jabayaan. Kolley German inkastoo yani laga shaki karin, laakiin balaaya loo dhiibay runtii oo laakiin ninkii kulankood laga baday waa loo yaabaa. Marka Portugal oo kale qasab bay ku tahay in Hungary garaac, haddii kale balaaya u xigta labada ciyaar soo aadano Germany France ay la ciyaarayaan. Marka Portugal waa 7 fiidnimo caawa, halka Germany France ay ciyaarayaan 10-ka habeenimo. Kani waa kulankii saddexaad taariikhda Hungary Portugal ay ciyaarayaan. Labadii jeer ee hore 10 gool bay kuwan iska soo dhaleen, laakiin Portugal weligii guuldaro kamaanu soo gaarin wadanka kan Hungary. Sagaal bay ka badiyeen, afarna bareejo bay la galeen. Portugal ayaa markii sideed kasoo qayb galaya ciyaaraha Euro, wuxuuna isku dayay inuu noqdo wadankii labaad ee sanadada isku xiga ku guuleystay ciyaaraha Euro tan iyo Spain oo 2008 2012 si isku xiga u qaaday Euro. Hadda iyagu maadaama ay haystaan koobkan ee Portugal, waxay rabaan sanad yani koobkan iyagu ku darsadaan bay rabaan Eurogu. Spain ayaa ah wadankii ugu dambeeyay marka sida sameeyay 2008 iyo 12-dii, isaga ayaa 2 sano isku xiga Euro qaaday. Iyana wuxuu doonayay inuu sida kaa sameeyaan bay doonayaan. Weliba Portugal waa wadan kaliya knock out stage ku gaarayay lixdii sano ugu dambeeyay runtii oo tan iyo 1996-dii weeyaan. Portugal mar buu kasoo gudbay wareeg gruubyada, halka Faransa iyo Germany caawa 10-ka habeen lahaa isha lagu hayo. Benzema iyo Griezmann caawa ready baa leeyahay, ciyaarta diyaar bay inay ciyaaraan. Toni Kroos iyo Gundogan baa khadka dhex isla ciyaari doona, kuwaas oo tijaabiyey lagu tijaabiyey ciyaarta 7da gool iyo gool ku dhamaatay ee Latvia ay ku garaacayeen Jarmalka ku madax degsanayeen. Isla ciyaartan baraaji ku dhamaan karta baa la saadalinaya gool iyo gool, balse Faransa waa unbeaten shantii ciyaar lasoo dhaafay uu Jarmal kaga hor yimaaday caradiisa Germany saddex jeer.
Ayuu adkaaday Faransiiska, laba jeerna bareejo baa la galay runtii. Waana markii lixaad oo Faransiiska iyo Germany ay isaga hor imaanayaan tartan weyn, waana markii ugu horeysay ay group stage isaga hor imaanayaan. Ilaa hadda laba laba ay kala adkaadeen, laba laba jeer bay kala adkaadeen, halna bareejo bay galeen runtii. Faransa iyo Germany baana horay ugu kulmay tartanka Euroga 2006-dii semifinalkiisa, markaasuu Faransa 2-0 ku adkaaday. Griezmann baana dhaliyay labada gool. Haddii sanadkan Didier Deschamps ku guuleystay tartanka Euroga 2020, wuxuu noqon doonaa shakhsigii ugu horeeyay ee World Cupka Euro ku guuleysta isagoo ciyaaryahana iyo isagoo tababara ah. Marka waan arki doona haddii midda uu sameeyo. Intaa waa ciyaari xalay la ciyaari waxyaabay laga yiri. War haddaan laba iyo hal saddex ku daro, wararka ugu muhiimsan banooniga maanta waxaa ka mid ah Aymeric Laporte ayaa sheegay in goolasha Morata imaan doonaan. Wuxuu leeyahay Morata ha ka shakina, wuxuu leeyahay kama shakin karti buu leeyahay weeryahan sida Morata oo kale, kaasoo hore wuxuu yahay idin tusiyey. Markii xigtaa uu leeyahay hat-trick ayuu dhalin doonaa, afka uu idinku xiri doonaa buu leeyahay, maadaama xalay la yiri Morata wuxuu leeyahay dhaqan Raheem Sterling oo runtii ya ar adigo niyow Sterling ma ku daba socona magaciisiyo Laporte xaggan Raheem Sterling weynaa kaaga horeeyo, dhacdhacow kale inta kuu jooga, yani khasaarin badan oo dhaqankiisa leba inta kuu jooga. Laakiin Morata wuxuu ninka la yiraahdo Laporte wuxuu aaminsan yahay goolasha Morata inay imaan doonaan. Xataa xalay Nicolas Gonzalez oo wadanka Argentina ayaa runtii xalay aad uga carooday inuu goolal khasaaray ciyaartii jiray. Wuxuu leeyahay aniga ayaa runtii nafteeda cambaareynaya runtii oo awoodi way u leeyahay inaan goolka ka dhaliyo runtii. Marka xalay bareejada Argentina gashay, ninkaaba fursada lumiyey. Halka Hugo Lloris uu aaminsan yahay inaan wax problem ka dhexayn Mbappe iyo Giroud, maadaama la tilmaamay labada maalin in isku dhex dagaaleen ciyaartii Faransiiska, dagaal uu ka dhexeeyo kadib markii Giroud uu sheegay in ciyaaryahanada Faransiiska isagoo aan gool u baasayn. De Bruyne waxaa la tilmaamay inuu tababarka wadanka Belgium kusoo laabtay runtii, waxaana isu diyaarinayaa ciyaarta Belgium kadib markay la ciyaarayaan Khamiista. Ninkan ayaa dhaawacii Rudiger ku maqnaa lugtii koowaad, balse hadda wuu ciyaari doonaa. Fabregasna wuxuu aaminsan yahay Spain mataqaanaa in gool la'aanta haysata darteed laga yaabo sanadkan Euro wax ugu keeni waayo. Anigu xalay social media kusoo qor markay ciyaar Spain dhamaad, waxaan rabay Spain sanadkan ficida waxaa ka reebi doona gool dhalin la'aan ayaa ka reebi doona David Villa iyo maxaa la yidhahday magaciisii Fernando Torres iyo xataa dadkii dhexda ugu ciyaari jiray dhaliyaha iyo garbaha nimankii hore Spain. Marka kuwaan dhalin la'aan baa qaban doonta maan malaynaya. Marka wuxuu leeyahay Fabregas waa in Spain iska hormariyaan weli dhanka dhalinta, xilli xataa xalay ay sameeyeen tabaaskii ugu badnaa tartanka laga sameeyo, 419 baas bay sameeyeen xalay qaybta koowaad ciyaarta. Haddana saas ay tahay runtii manu ku adkaan. Ronaldona wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa, waxaana uu Ronaldo uu sheegay haddii uu xagaga dambe sii joogo Juventus, haddii uu meel kale aadaba yaa waxay ii noqon doontuu leeyahay go'aan aad u fiican. Marka Ronaldo oo Manchester Beach la xirinayo ayaa weli aan xaqiijin inuu sii joogi doono xagga dambe kooxda Juventus. Mar isagoo ciyaaraha wadankiisa Euro ka hadlayay, Ronaldo waxa uu yiri: haddii aan xagga dambe Juventus joogo ama haddii aan aado dhinac kale, yaa kolley go'aanka markasta aan gaari doono, wuxuu leeyahay go'aan ii fiican buu noqon doonaa buu leeyahay. Marka Ronaldo weli inuu cajuusta ka bixi kara buu cadeynayaa. Man City waxaa la sheegayaa ninka la yihahdo Riyad Mahrez inuu noqon karo ninka basarayn karaya ninka la yihahdo Haaland oo isku arkeen halka Mykonos. Runtii labada ciyaaryahan ayaa halkaa ku baashaalaya, ku dalxiisaya. Jamaahiirtu Man City waxay leeyihiin waryaa Mahrez oo shaqadaada qabso, wakiil Mahrez oo shaqadaada qabsay, ninkaas ku qalqaalay inuu Man City kusoo biiro. Man City ayaa raadinaysa bedelka Aguero. Haaland wuxuu qayb ka yahay ragga ay Man City sida weyn u doondoonayso. Marka labada ciyaaryahan ayaa hal meel ku wada dalxiisaya oo daansi ku wada ciyaarayay. Marka jamaahiirta City waxay rajeynayaan maadaama isaga iyo ninkan ay hal meel ku wada dalxiisayaan inuu ku qalqaali inuu kooxda kusoo biiro. Midda kale inuu ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah runtii Chelsea shan ciyaaryahan ay u doonaysaa inay yani u bandhigto kooxda kubadda cagta Inter Milan. Weliba hadda heshiiska waxay qayb kasoo dhigeen baa leeyahay ciyaartooyga Marcos Alonso si ay Hakimi ugu qaataan kuwa kan. Corriere dello Sport ayaa maanta soo warinaya in Marcos Alonso iyo ninka la yiraahdo Palmieri ay heshiiska qayb ka dhigayaan kooxda kubadda cagta Chelsea si ay Hakimi ugu qaataan Inter Milan. Maroccaanka ayaa qarku saaran sanadkan inuu kooxda ka baxo, inkastoo lacag ay ku tunisay Inter. Haddana waxay warar ku leeyihiin Nerazzurri yaa waxaa laga yaabaa inay go'aankan u aqbasho, maadaama ay Marcos Alonso haddii heshiiska lagu soo daray in Inter maskaxdeeda bedeli kartaa laga yaaba go'aankeeda hore in Hakimi aynan iibin. Xataa Chelsea marka laga tago xataa Alonso, waxay diyaar ula tahay Abraham ama Kovacic ama Zappacosta ama Palmieri ama Alonso heshiiskan ay qayb ka dhigaan. Marka Chelsea shan ciyaaryahan bay Inter u bandhigayaan si Hakimi ugu qaataan. Chelsea way ka go'an tahay qaadashada Hakimi sanadkan, waa nin aad u khatar badan runtii ninka. Halka Wayne Rooney uu rajeynayo Jack Grealish inuu qayb ka noqon doono ciyaarta Scotland iyo Croatia ay ciyaarayaan. Southgate ugu dambeynta waxaan filayaa buu leeyahay inuu ninka kan maajiga ah ee Grealish uu safo ciyaarta soo aadan. Xataa Ozil baa sida lahaa, wuxuu leeyahay Ozil wuxuu yiri todobaadka kan waan sugnaa wuri Magic Grealish oo lasoo safo. Marka ninka kan nin caadiya maahan, waa ninka City iyo kooxo badan ay doondoonayaan. Marka Rooney wuxuu qiyaasayaa in ciyaarta xigta ninkan lasoo safi doono Ingiriiska iyo Scotland la ciyaarayaan. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.